Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer ayaa ardayda dhigata dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco u qaybisay bugaagta manhajka wasaaradda waxbarashadu ugu tala gashay in ardayda dugsiyada hoose ee magaalada Burco ay ka faa'iidaystaan. Dugsiyada Qaadi Maxamuud iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Cali ayay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ka bilowday qaybinta bugaagta manhajka oo ay wasaaradda waxbarashada Somaliland u fududeysay in arday kasta uu helo manhajka bugaagta wasaaradda waxbarashada Somaliland. Maamulaha iskuulka hoose dhexe Qaadi Maxamuud, Khadar Cabdi, iyo sidoo kale maamulaha iskuulka Maxamuud Axmed Cali iyo waalidiin ayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale xukuumadaba uga mahadnaqay bugaagta manhajka ee loo qaybiyey ardayda dugsiyada hoose ee magaalada Burco.
Waxaan waalidiinta kula dardaarmaynaa, buwaagtii xukuumaddii iyo wasaaraddii way inagu soo wareejisay, aniguna maantaan buwaagtii idinku wareejinayaa. Hooyo iyo aabbow, waalidow, waxaan kaa codsanayaa inaad ilaaliso buwaagta.
Bugaagtii manhajkuna halkanay taallaa oo dhammaan dhammaystiran, ardayda gobolka oo dhanba la siin doono, oo iskuulkeennan Maxamuud Axmed Cali uu ka mid yahay. Arday walbana la siin doono toddobadii buug oo dhammaystiran, waalidkana uu damiin ka noqon doono, waalidkana gacanta loo gelin doono.
Buuggu wuxuu qiimaha uu inoogu joogaa suuqa haddaynu saa ka soo iibsada waa $3 marka uu suuqa yaallo. Culays bay inagu ahayd, culays bay inagu ahayd waalidiinta. Waa la inaga dulqaaday, waxay inaga dulqaaday dowladda Somaliland, khaasatan wasaaradda waxbarashada. Maanta waxaa la doonayaa buwaagta, buugga luga alcarabiya ardayga maanta gacanta laga geliyo in 7 arday oo ka dambeeya ay wax ku dhigtaan.
Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ugu horreeya waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaanu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyaga waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe. Innaga waxaa inoo ballana oo aynu ku dardaarmaynaa, ka afartu u dhiganayso iyo ka xabaddu u dhiganayso iyo ka labadu u dhiganayso, inaynu xil iska saarno.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cali Cabdi Gaas, oo ka hadlay bilowga qaybinta bugaagta dugsiyada ee Qaadi Maxamuud iyo Maxamuud Axmed Cali, ayaa ardayda iyo waalidiinta kula dardaarmay inay ilaaliyaan bugaagtan loogu talagalay da'yarta dugsiyada hoose ee Burco.
Waxaa mudan isagana inaynu mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ka dhabeeyey ballanqaadkii uu ballanqaaday in arday kasta oo dhigta dugsiyada dowladda uu heli doono buugtii daabacnayd ee uu wax ka baran lahaa. Taa waxaynu madaxweynaha leenahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa noo qorshaysan muddo 10 casho ah in dhammaan dugsiyada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inaannu waalidka iyo ardayda ku wada wareejinno. Waxaan kula dardaarmayaa in buugtaa la xafdiyo, la ilaaliyo, la adkeeyo. Buugtaas waa hanti qaran. Waan ku celinayaa, dugsigaa iska leh, ilmuhu u intifaacsanayaa.
Buugaagtaa waxaa loo baahan yahay in ardayga uu ilaaliyo oo maamulka dugsiga aanu ku wareejinnay, waalidka ayuu isaguna xilka sii saarayaa, uu dhiibayaa.
Waxaa la doonayaa maxay? Waalidiinta ayaa kow ka ah dadka mas'uuliyadda bugaagta qaadaysa.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.